War-saxaafadeed ka soo baxay xisbiga mucaaradka UCID oo uu ku saxeexan yahay gudoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID Injineer Faysal Cali Xuseen Faysal Cali Waraabe ayaa waxaa lagu sheegay in xogayaha shaqada iyo arrimaha bulshada ee xisbiga mucaaradka ee UCID loo magacaabay Mustafa Cabdirasaaq Xuseen inuu ahaado xogayaha shaqada iyo arrimaha bulshada ee xisbiga UCID. Xil magacaabistan ka soo baxay xisbiga mucaaradka UCID oo nuqul ka midi soo gaadhay xafiiska warqabadka ee Bulsha TV ayaa waxa uu u dhignaa sidan: Gudoomiyaha xisbiga cadaaladda iyo daryeelka UCID Injineer Faysal Cali Xuseen Faysal Cali Waraabe isagoo tixraacaya qodobka 22aad farqadiisa koowaad ee xisbiga UCID, islamarkaasina la tashaday guddida fulinta ee xisbiga UCID, sidoo kalena arkay baahida loo qabo buuxinta jagadan, waxaa maanta ay taariikhdu tay 25kii bishii toddobaad 2022ka uu xil cusub u magacaabay mudane Mustafa Cabdirasaaq Xuseen inuu ahaado xogayaha shaqada iyo arrimaha bulshada ee xisbiga UCID. Sidaas awgeed waxaa la faraya ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedkan dhammaan mas-uuliyiinta xisbiga UCID inay u fududeeyaan hawsha loo igmaday, si hufanna ula shaqeeyaan. Sidaas ayaa lagu yidhi war-saxaafadeed ka soo baxay xisbiga mucaaradka UCID oo uu ku saxeexan yahay Injineer Faysal Cali Xuseen Faysal Cali Waraabe oo Mustafa Cabdirasaaq Xuseen ugu magacaabay inuu ahaado xogayaha shaqada iyo arrimaha bulshada ee xisbiga UCID.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.